Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Su-aalaheennii baynu sii wadnay. Su-aashan waxaa soo qoray ninka Maxamuud la yidhaahdo, Hargeysuu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: salaada faralka ah adaanka loo adaamayaa ma waajib ah? Jawaabtu waxa weeye maya. Adaanka gebigiisu waa sunne, oo haddii qofku uu ka tago salaaddu way ansaxaysa. Sunnaha macnaheedu maha waa la iskaga tegi karaa, oo sunnuhu waa ajriga cibaadada shayga badiya ama kaba. Shaydaankuna waa waxa la adaankuna waa waxa lagu eriyo shaydaanka, sida cadowga madaafiicda loogu eriyo kale. Adaankiiyo aqiimiddaa erye buu nebigu yuri sala allahu calayhi wasalam: adbara shaydaanu walahu duraad. Wuu baxsanayaa isagoo naqas dhowdhowle xagga dambe kasii daynaya. Marka adaanku waa sunne. Waxaa soo qoray hana su-aashan, waxay ka soo qortay Hargeysa. Waxay leedahay: haddii aan baanka ka qaato lacagtii muraabaxada oo uu gaari iigu iibiyo mathalan ama alaabo, alaabtii dib ma uga iibin karaa bakhaarkii uu baanku iiga iibiyey ama macradkii gaadhiga uu iga iibiyey? Jawaabtu waxa weye maya. Waa taxaayul, waa xeeladaysi, waa lacag lacag unbaad qaadatay adigu dulsaar leh. Marka alaabtaada la wareeg, meeshii kaleed ka iibinaysa ka iibi, si aanay u noqonin waxyaabihii uu nebigu diiday sida bayculciina oo kale. Waxaa la doonayaa qofkan iibkiisu inaanu mid suuriya noqonin ama macmala, laakiin waa inuu noqdaa iib xaqiiqiya oo waxaan intood qaadato aada la wareegto, suuqa kale la gal, oo si aanay wixii khiyaamo u noqonin. Ilaahayna lagama hoos tuso subxaana wa tacaala. Muuse ninka la ydhaha Qardhuu ka soo qoray. Wuxuu leeyahay: nimanka gaalada ah ma lagaga dayan karaa dhar xidhashada? Dharku wuu kala duwan yahay. Midna dee way wadaagaan dadka muslimiinta iyo gaaladu, oo waa wax caam oo la iska wada xidho. Midna khaas bay u leeyihiin, mathalan fi alafraaxi waalaxsaan, wakhtiyaday faraxsan yihiin iyo aroosyada, iyo wakhtiyaday murugaysan yihiin, sida marka laga dhintoo kale, waxyaabaha had iyo jeer kaniisadda ka soo jeeday. Marka waxyaabaha iyaga u gaarka ah ee aan caamka u ahayn caalamka lagagama dayanayo, laakiin wixii la wadaago dhib ma leh. Qofka muslimkiina inta mar walba wuxuu ku dadaalayaa in uu shakhsiyadiisu ay noqoto mid mutamayisa ama mid gaara oo aan cid daba socod iyo nacamlow ahayne gaar u taagan buu isku dayaya. Waayo isagay tay dee dawadii iyo diintii macaanayd buu xambaarsan yahay iyo dadnimadii fiicnayd in lagu daydo wey. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam uu ka digay had iyo jeer waxyaabahaas in lagaga daydo. Man tashabaha biqowmin fa huwa minhum. Qofka qolo isku shabaha iyagu ka mid yahay. Macnaha haddii niyadaadu ay tahay kaasaa qurux badan oo qiimo leh ku dayo, oo dharxirashadii, dhanxiirashadii, dabadii surwaalku ka dhacaya oo adiga arkay dhalinyaradu halkay marayaan, arrimahaasuu nebigu ka digaya sala allahu calayhi wasalam, waana xaraam. Maxamed ninka la yidhaha Goday buu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: haddii aan caruur u walqalayo, saca ama neefka lo-da ahay ma ku filan yahay toddoba ciyaala hal mar in loo wada qalo? Jawaabtu waxa weeye haa. Albadanatu waalbaqara takfii sabc. Waa toddoba caruura waa lagu walqali karaa neef geela ama neef lo ah oo dee muddo kara dabcan, oo toddoba ariya buu u dhigmaa. Toddoba ariyana waa loo qali karaa, neef geelana waa loo qali karaa ama neef lo ah, waa ku filan yahay. Qowlka raajixa waa kaa, waayo hilibkeedu waa badan yahay siduu geela u badan yahay oo kale. Su-aashan kale waxaa soo qortay Aamine Maxamed, Baran bay ka soo qortay. Waxay leedahay: dadka qaarkood baan arkaa farta dhaqdhaqaajiya marka ataxiyaadka ah, maxay noqonaysaa? Dhib ma leh, farta waana la fidin karaa markuu qofku ataxiyaadka u fadhiyo, waana axaadiidta saxiixa xooga badan isay kusoo aroortay In la dhaqdhaqaajiyana axaadiidta qaarkood baa ku soo arooray, sida xadiidkii Waail oo kale, oo wuxuu nebigan calayhi salaatu wasalaam u fiirsaday. Waxaan bu ihi maanta bal siduu nebigu u tukanayaa baan u fiirsanaya. Meelihii kale o dhan markuu ka soo sheekeeyey baa wuxuu yidhi fartana nebigu waa dhaqdhaqaajinayay markuu ataxiyaadka, kaana yuxarikuhaa yadcuu biha, wuu dhaqdhaqaajinayay nebigu isaga oo ku ducaysanaya. Marka waxba dhib male, mar hadday nebiga ka soo aroortay waa la samaynaya, sala allahu calayhi wasalam. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, rasuulkeennu wuxuu leeyahay u tukada sidaa aragteen aniga oo u tukanaya oo kale. Mustafa su-aashan Hargeysa ka soo qoray, waxa uu leeyahy waalidku wuxuu waqfay geel, ayeydee baa geel waqaftay, laakiin dadkii qaraabada ahaa ee u dhiibtay sida adeerka oo kale ayaa wuxuu doonayaa mushqaayad inuu ka qaato. Haddii la dhaqayana mushqaayad uu ka qaato, haddii la iibiyana tacab baa iga baxe isiiya buu leeyahy. Xaq ma u leeyahy? Jawaabtu waxa weeye haa. Waqafka cidda ku hawshoonaysa waxaway ka cuni kartaa, sidii Cumar ibnu Khadaab allaha ka raali noqday waqafkiisaba uu kaga warramayay. Waqafka asalkiisa meesha lagama saaro, oo waqafku waqaf buu sii ahaanayaa, wuu tamarinaya, waa la dhaqaya, laakiin wixii ka soo baxa dadka ku hawshoonaya waxway ka cuni karaan. Hadduu yahay masaajidkii, madarisadii, ceelkii biyaha ahaa, isku wada dar. Qofka tacabka ee u taagani waqafku wuu dayacmayaa haddii aan la helin cid daryeesha. Ciddaa daryeeshaana haddaanay ku tabarucaynay wax doonayaan, intii munaasibee daw xaq ay u leeyihin baa la siin doonaa. Su-aashan Xayaad baa soo qortay, Adisaabay ka soo qortay. Waxay leedahay mararka qaar waxaa dhacda gogosha, roogagiya wixii la mid ah inay kaadida caruurtu ku daadato, see loo nadiifinayaa? Waxaa loo nadiifinayaa sida dharka kale loo nadiifiyo, oo dhulka iyo ciiddu si gaara baa loo nadiifiyaa, biyuhunbaa lagu badiyaa, siduu nebiguba sala allahu calayhi wasalam masaajidka u nadiifiyey markii ninkii reer miyigaa ku kaajay. Laakiin masaajidku ciid buu ahaa, biyo badan buu ku shubay, laakiin marmarkii biyaa la marin, sibidhkii biyaa la marin doonaa, roogii waa in dee biyaha lagu maydhaa. Waa nicmo Ilaahay uuna siiyey macdanta biyuhu, oo intaynu wax ku nadiifinaynaaba ka badanba intaynu isticmaalayno. Marka waa in la nadiifiyaa ilaa lagu qancayo wasakhdii inay meesha ka baxday, sidee loogu cibaadaysto oo markaa qurunkiina meesha u dhaafo. Sahre Masar bay ka soo qortay. Waxay leedahay waxa aan ballan qaaday laba qof oo la garanayo inaan siiyo dhar, laakiin qadar alla labadiiba way dhinteen, dharkii la diyaar baan ahay, maxaan yeelaa? Jawaabtu waxa weeye ehelkoodii sii. Mar haddaad ballan qaaday, ballantii ha ka bixine, in ballanta la fuliyaa waxa aada u wanaagsanoo wixii khayrna aada niyootay waxaad siin doontaa dhaxlayaashoodii iyo ehelkoodii. Haddii aadu ehel aanay ka tegin ama aanad garanayninna, dadka kala siiyo, sadaqadiiyay kaa joogsanin. Kol haddaad khayr niyeyso dib looma noqdo. Nebigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam, ducadiisa waxayd: "Allahuma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr." Ilaahow intaan horumar sameeyey yaanan dib u noqonin. Markaa kol haddaad khayr doontay dib ha uga noqonine, labadaa dariiqo mid uun ku bixi. Cabdiraxmaan Muqdishu ka soo qoray, su-aashiisu waxa weeyaan: dhowr jeer baan dhaartay oo kala duduwan, manaan fulina, maxaan yeelaa? Dhaartii macnaha way iga baaqatay, ma hal kafaara gud baan bixinayaa mise mid walba kafaara gud gaara? Jawaabtu waxa weeye mee mid waliba kafaarooyin kala duwan bay leeyihin. Inaad waxaa samayso ayaad ku dhaaratay, wax wanaagsan buu ahaa, manaad samayn, haddana mar kalaad dhaaratay, haddana mar saddexaad baad dhaaratay, dee saddex jeer kafaara gudkii bixi. Idcaamu 10 masaakiin, 10 miskiin waxsii. Haddii aanad helayninna saddex saddex cisho soon. Sidaasaa kafaara gudka dhaartaasi uu noqonaya. Markeeda horebana dhaarta in afka laga ilaaliyo weeye oo aan lagu degdegin si bilaa macno ah. Sakariya Berberuu ka soo qoro, wuxuu leeyahy: kuliyadda qaanuunka ayaan ka baxay, looyarnimo qaanuunna waan ku shaqeeyaa, sax miyay ti? Maya, sax maaha. Qaanuun shareecada khilaafsan intood barato inaad ku shaqaysaa waxay keenaysaa inaad baadil ku socoto. Dadkaad u doodaysa waxaa laga yaaba waxaanay lahayn inaad siiso ama wax lagu leeya aad weydaariso. Marka xuquuqda Marka wax lagu helaya xalaal noqonaysa waa marka sharciga la waafajiyo islaamka. Laakiin haddii aad qaanuunkii raacdo oo qaanuunkii qof wax aanu lahayn aada ugu soo goyso, dee xaaraan baad sabab u noqotayo baadil, ama wax lagu leeyahay qofkan baad kaga difaacday. Idan markaa qaanuunka qofki dee wuxuu u baran karaa si uu u ogaado wixii shareecada waafaqsan iyo wixii khilaafsan, oo wixii khilaafsan uga baydho. Laakiin haddii aad isagoo shareecadii khilaafsan aada ku shaqaynayso, waa daalim baad noqonaysaa. Ilaahayna wuxu uhi: walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Dadka wax khiyaameynaya, waxaanay lahayn qaadanaya, ama wax lagu leeyahy iska duwaya, ha u noqonin khasiim, looyar ha u noqonin iyo garyaqaan ama qof dee afhayeen u ah. Markaa mar walba qofka cid kale u doodaya waa inuu xaq ugu doodaa, baatil inuu ugu doodana aayaddaasaa Ilaahay uu kaga digay subxaana wa tacaala. Ilahay soo qortay Xamda Burcay ka soo qortay, waxay leedahay: marka aan weysaysto aan ku tukado laba ragcadood oo sunno ah, ma ku tukan karaa salaadii faralkahayd weysadaa, mise waa inaan faralkii u weysaystaa? Waxaa baraarujin le horta su-aalaha in layskula yaabo maaha, oo dee qofba aqoontu meel bay u taagan tahay. Waxaa laga yaaba wax adiga aada kuula sahlan inuu qofkan ku adag yahay, oo dee su-aasha qofku waxay ku salaysan tahay kolba cilmigiisu intuu leegin. Markaa su-aashan odhanaysa, anigoo weysaystay hal salaadoo sunnaa un ma ku tukan karaa mise salaado kalean ku dari karaa? Jawaabteedu waxa weeyaan salaado kalead ku dari kartaa. Weysada aad ku tukatay sunne faral waad ku tukan iyo sunnayaal kaleba. Weysada aad ku tukatay faral, sunnayaal kale waad ku tukan kartaa. Qofku shanta salaadood iyo ka badanba hal weyse wuu ku tukan karaa, wax ka jabiya haddaanu jirin. Inuu dib u weysaysto isagoo weyse qaba waa iska sunna un. Cabdikariim Americuu ka soo qoray, su-aashiisu waxa weeyaan: miyay ii bannaan tahay inaan caymiska nafta galo iyadoonan gaadhin 67 sano? Markay intaynaan odhan haa iyo maya, caymisku waa kee? Ma kii xalaasha ahaabaa mise waa kii xaaraanta ahaa? Caymiska ganacsiga waa xaaraan isagu, laakiin caymiskan tacaawuniga ah ee iskaashiga ah isaga ayaa xalaala. Marka kaa xalaasha haddii aad u jeedo, dee waqti kastaba waa la geli karaa. Kaa xaaraanta ana maya, lama geli karo. Xamse Hargeysuu ka soo qoray, waxa uu leeyahay: marka aan ku jiro salaada miyaan ku ducaysan karaa af Soomaali? Su-aasha marka aynu kusoo dhowaano jawaabteeda, waa masale culimadu ay isku khilaafeen. Qofkii garanaya luqada carabiga iyo ducooyinka ma'huurka ah ee nebiga laga soo gudbiyey sala allahu calayhi wasalam kuma ducaysan karayo, laakiin qofka aan garanaynin ducooyinkii af carabiga ahaa, inta uu baranayo waa ku ducaysan karaa bay qaarkood leeyihin. Marka mar walba ducada af carabiga ah ee ma'huurka ee nabiga laga soo gudbiyey sala allahu calayhi wasalam ayaa fadli badan inuu qofku barto oo uu ku dadaalo. Qiil waa jiraa u fasaxaya haddii aanu taa garanayn, laakiin waynu baran karnaa. Oo waxaa laga yaabaa haddii lagu dhaa aroorta interview baa safaaraddu kula yeelanaysa ama qoladii wax kaaga xidhnaayeen, inaad caawa casharkaa aada usii qaybto. Tanina waa waxaad Ilaahay ku afgaranaysa subxaana wa tacaala. Marka waan baranaynaa sideen faatixadii atixiyaadkaba u baranayno. Su-aashan waxa ina soo weydiiyey Xamsi Gabiley buu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: goormaa la akhriyaya faatixada? Marka imaamku tukinayo ma waxaa la akhrinayaa imaamku intaanu isagu akhriin faatixadiisa ka hor mise kadib? Jawaabtu waxa weeyaan imaamka faatixadiisaad dhegeysanaysa hadduu salaada kor u qaadayo, salaadihii subaxa, maqribkiiyo cishaa'iga kor loo qaadayo hadday ti faatixadiisa dhegeyso. Markuu dhammeeyo kadib ee qur-aanka kale uu akhriyayo Adigu faatixadaada akhri, markaad dhammaysana isaga dhegayso. Lagamana dhaafayo qofka salaada tukanaya faradka ah, noocay doonaysaba ha ahaatee, faatixada. Oo rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam waxa uu ku yihi xadiid macnihiisu iyo salaadi uma jirto qofka aan faatixatalkitaab akhriyin. Suuratu lfaatixa waa qur-aanka ay waajib tahay in la akhriyo salaada dhexdeeda. Marka imaamku waktigu qur-aanka kala akhriyay, adiguna si kooban u akhri, kadibna dhegeyso. Yuusuf oo Boon ka soo qoray waxa uu leeyahay ducadan istiftaaxa salaadaha sunnaha miyaa lagu akhriyaya mise waa faralka uun? Ducaaul istiftaax waa ducadan lagu akhriyo markaad salaada gasho intaanad faatixada bilaabin. Jawaabtu waxa weeye haa, sunnahana waa lagu akhriyaya, faralkana waa lagu akhriyaya. Ducooyinkaa qaar koob koobanina way jiraan. Markaa kolkaad sunnaha tukanayso kuwaa koob kooban baad u qaadanaysaa, lagama tegayo. Oo inta badan salaadaha faralkii wixii ay leeyihin buu sunnuhuna leeyahay, ilaa 30 shay oo lagu kala saaro mooyaane, tiina kuma jirto tani. Wallahu aclam.